Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago meel kastoo aad ku sugan tahay. Horta marka hore waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kugu soo gudbinaynaa muuqaalkan waa in uu ku dhiirigeliyo. Haddii ay qisadan oo kale kugu dhacdo na sidii aada ugu cibri qaadan lahayd. Wax weyn qof weyn loo sheegay maaha. Like muuqaalkan saar, subscribe-na dheh channelka si aad u heshid muuqaaladana oo badan. Waxaan rabaa qiso yar oo ku cibri qaadashaa inaan ila wadaago naagtii khayaantay ninkii ay isqabeen. Haddii aad maqashid qof baa qof khayaanay, dhowr sababood oo waxaa jira qofka bini-aadanka ku kalifi karo inuu ku khayaano. Laakiinse ninka iyo xaaska isqaba guriga waxaa lagu soo dhisaa si farxad leh, waxaa lagu dhisaa si wanaag ku jiro, ixtiraam ku jiro. Inta loo maro waa garanaysaa, qof walba waa garanaya. Kadib ninkii ninbaa waxay isqabeen gabar, si sharcigu ku guursaday, wuu doontay, waa la siiyey, way isjeclaayeen, waqtigay soo wada qaateen. Balse aan dhahno asagu unbaa jeclaa, laakiin ayadu ma aysan rabin oo da ahaan asaga wuu ka weynaa. Sababaha ay u qayaantay waxaa ka mid ahaa in aysan ninkan da'diisu ay aada u weyneyd, laakiin asaga uu diyaar u ahaa inuu wax walba siiyo. Marka la isqabay muddo sanad ah oo wax ilmana aan laysu dhalin, farxadna aan laysku haysanin, laakiin ninkan weli uu jecel yahay oo wax walba uu sameeyo, uu biilka bixiyo, wax walba sameeyo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in si lama filaan ah ninkii qabay uu u imaado nin la dhashay guriga. Way soo dhaweysay si qurux badan, waa la sheekaystay. Wiilkii guriguu ka cuntayn jiray. Gabadhii waxay bilowday si aan munaasab ahayn oo aan bannaanayn inay macnaha u isticmaasho jirkeeda, ayada oo meeshii wax la xayeysiin lahaa oo kale, sida inay xayeysiis sameynayso kale, dhar khafiif soo xirato, ninka hortiisa wax ku xaaqdo, ninka hortiisa marmarto. Aakhirkii waxaa dhacday ninka damacuu leeyahay, dareen uu leeyahay, inuu ninkii uu damco qoftii arrinteeda dhex galo, uu ku bilaabo in uu faraha la galgalo, ayaduna aysan iska celinin. Qisadii waxay socotaba maalinba maalin ka dambeysa, wax laisku soo dhawaadaba, meeshii waxaa ka dhacday arrin foolxun. Waa las macnaha in laysku xadgudbo, in naagtii ninka uu u galmoodo, inuu wax xun ku sameeyo, in qof walba uu xakameyn waayo tiisa. Markii dambe naagtii ayadoo arrintii ku dhex jirto, marka ay dhowr bilood wadeen arrintiina ay macaansadeen, ayaa waxaa geeriyootay naagtii si deg deg ah oo qafla ay ku dhimatay. Sheekada waxaan uga socday ee halka ugu muhiimsan waxay tahay, naagtu marka ay dhimatay maxaa ku dhacay? Naagtaa markay dhimatay oo hala aasa la yiri oo la kaxeeyey oo qabrigeeda la geeyey oo qofkii meydka ahaa la dhaqay oo dadkii meydka diyaarinayay ay damceen in qofkan la qaado, meeshii catare iyo barafuun kasta lagu shubay, qoftii si kasta oo lagu sameeyey waxaa ka soo baxayay ur aad iyo aad iyo aad u xun. Qof kasta oo meesha joogayna shiirkaas u dulqaadan waaye. Wax kasta oo laysku dayay iyo caraf kasta oo lagu shubayna waa lagu kari waayey. Waxaa dhacday in ninkii xaaska qabay loo waco oo la dhaho, xaaskaaginiyo maadaama ay dhimatay, aad iyo aadna ay xaaladeeda annagoo dhan aan kari weynay, waxaan kaa rabnaa bal waxa xaaskaaga aad ku ogeyd inaad sheegto. Wuxuu dhahay, aniga xaaskayga wax aan ku ogaa ma jiraan, qof aan jeclahay ahayd, xiriira inaga dhexeeyey, wanaaga inaga dhexeeyey, wax qaldanna kumaana arkin weligay. Okay, maalin kadib markii la aasay, iyadoo meydkeedii urayo oo korkeedu uu gubtay, madoobaad yahay, wax kasta markii lagu sameeyey ayaa qabriga la yskaga riday. Habeenkii ninkeedii markuu seexday ayaa lagu soo booday. Waxaa soo dul istaagay xaaskiisii oo qaylinayso oo oynayso. Ninkii muddo ayay arrintii kusoo lallaabatay oo uu qarsanayay, qur-aan uu akhristay, wuu tukaday, wax walbuu sameeyey. Maalinkii dambe arrintii wuxuu la wadaagay ehelkiisa. Misene waxaa la yidhi, waxa aad gurigaaga keensatid, dadka aad gurigaaga keensatid ayaa mararka qaar ee dadka kugu dhow ayaa noqon karo xanuunka kugu dhow ee noloshaada. Waxaa yimid walaalkii oo sheeganayo, si walaaltimana uga codsanayo in uu cafiyo walaalkii, oo leh, walaal, aniga ayaa qaladkaa ku dhacay, xaaskaaga saa ayaan dhex martay, arrintaasaan dhex martay, marka ka raalli ahow. Qof kaste wuu la yaabay arrintaana, wuu qaadan waayey. Waxaad ogaataa si aad adiga waxa aad rabtid iyo naftaada waxay ku faraysa aad u samaysid, In aadan ugu degdegin qof kale inaad qayaanto. Ee arrintaas ayaa maanta idin waday. Waa ku mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalkan daawatid, fadlan like saar, subscribe-na dheh, muuqaalkana share sii dadka kale si ay ugu waana qaataan. Waxaan keeni doonaa maalin walba in la wadaagi doonaa muuqaalo aan inkugu soo tiragalay, kuwan iyo kuwo kaleba. Waana ku mahadsantihiin.